Bismillaahi raxmaan raxiim. Maraykanka xal lama seexan, Minnesota lama seexan, gobolka Minnesota lagama seexan. Ciidamada ICE ee immigrationka ayaa dadka guryahooda ugu daadanayay, baabuurta oo istaajinayay. Waxaa la arkay Soomaali wada ooyeysa, kuwa la xirxiray, xitaa kuwa haysta dhalashada citizenka ee ku nool Maraykanka ayaa qaarkood xalay xabsiga la geeyey. Kuwa deganaansho haysta ayaa xabsiga la geeyey. Dadka green cardka wato ayaan la cafin. Xalay habeen uma ahayn farxad leh iyo laashalay dadka ku nool gobolka Minnesota ee Soomaalida ah. Dacayd xoogan ayaa lagu furay. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu caayayaa Soomaalida iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya wuxuu leeyahay meel baktiso naar ah wey leeyahay, cadaab bay ka yimaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya uma jawaabin. Waa markii shanaad ee toddobaadkan uu Donald Trump Soomaaliya caayay, Soomaalidana caayay, u gafay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya inuusan u jawaabin. Waxaan rabaa marka inaan xagal kale ka fiiriyo sheekada. Maxay negative iyo positive leedahay in uu Donald Trump Soomaaliya caayo, Soomaalida caayo? Waa madaxweynaha waddamada ugu awoodda badan dunida, madaxweyne ka mid a, malaayiin qof baa ku xiran oo caalamka o dhan warkiisa waa la dhegeystaa. Okay, arrintaasi ceebeyn bay ku noqonaysaa Soomaalida. Waa kow. Waxay dad caddaan ah oo dhegeysta madaxweynaha ama taageersan ayaa dadka Soomaalida hantidooda iyo ayagaba naftoodaba baabi'in kara oo dili kara. Ciidamada amniga oo dhegeysta cunsuriyiinta ayaa ku dhiiran kara Soomaalida dhibaateeyaan. Laakiin dhinac kalena marka laga fiiriyo waxay noqon kartaa positive, micnaha Soomaalidu saamaynta ay leeyihiin iyo in hal gabaro Soomaaliya uu ka cabaado Donald Trump ayaa waxay noqon kartaa oo kaleeto qualityga Soomaalidu inay dad yihiin dagaalyahana fighters ah oo madaxweynihii Maraykankaba oo dhammaaba ay gabar Soomaaliya ka cabaadsiisay. Xaggaa marka laga fiiriyo way fiicanta. Waxay kale caddayn kartaa in Soomaalidu ay yihiin dad galaangal leh oo shaqaystay oo gobol dhan oo Maraykanka ku yaalla majority ka noqday. Xalay dabcan duqa Minneapolis Jeffrey, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Frey, Jacob Frey, wuu baxay, Karmel buu tegey. Soomaaliba kulaa dadka way garab istaageen, ciidamo booliiska way ilaalinayaan. Soomaalida qaarkood qalad wuu ka dhacay, laakiin Maraykanka oo dhan buu qalad ka dhacaa. Maraykanka oo dhan qalad ka dhacaa. Xilli uu sii hadlaya Donald Trump isagoo Ilhaan Cumar raba in mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiide uu yidhaahdo dib ha loo baaro sharcigeeda, wuxuu yidhi xilligii naagtiisa qaatay wixii ka horre, wixii ka dambeeyey, marka naagtii oo Melania Trump markay qaaatay dhalashada Maraykanka wixii ka dambeeyey, wuxuu yidhi ha la baaro, ha la baaro dhaha Maraykanka ha la baaro. Ilhaan sina u fiican, sina u xun tahay. Ilhaan inay Soomaalida cadaawad badan u beerta ma aha. Soomaalidu inay aamusaan ma aha. Soomaalidu waa inay Donald Trump si adag ugu jawaabaan, dad iyo dibad meesha joogaanba. Si wallaahi dagaal fiican bay galeen, laakiin dadka kaleetaa malaash malaash u socda. Soomaalidu waa inay si khatara uga jawaabaan warka Donald Trump. Sidoo kalena waa in la muujiyo inaan Soomaalidu wada taageersanin Ilhaan Cumar, sababtoo Ilhaan Cumar kursiga Soomaali uguma shaqayso, ninkeeda, ganacsigeeda, danteeda gaarka ah iyo jufadeeda ayay ugu shaqaysaa. Soomaalida Minnesota uguma shaqayso, Soomaalida Maraykanka uguma shaqayso. Waa in la caddeeyaa. Soomaalida waxaa laga rabaa oo kale hadda xawaaladahoo kaleeto waxaa la saaray cunaqabatayn saa'idaa la saaray lacag dirista, kiisas waaweyn fuustooyin lagu riixa Soomaalida. Waxaa la rabaa Soomaalida lafteedu inay iscaddayso, wixiis magac dil ahna ay ka fogaadaan. Maraykanka ogow, Donald Trump wuu iska gibi dhaclayna haddaa, laakiin waxaa waay waa reer Mudug, reer Mudug wey ee Donald Trump hadduu feer kuu duubto, haddaa ku dhifato, wuu kaa sikanaa. Weligaa ha ka baqin, dib gadaal ha uga sikanin. Hadduu Trump kuu bootay, u bootay, wuu kaa tegaa, sababtoo ah ninka Muslimka ahaa ee Hindiga ahaa ee Uganda ka yimid ee New York ka noqda maayarkaba wuu u booteeyey. Marka dambena sharaf leh u qaabilay, wuu iska celiyey, indhow ka indhow u shitay. Marka indhaha u shita waa Daahir Cali soo dhahay dabaysha geeda umruxda inay ciyaarsiiso. Ku xirro mar kasta YouTube-keenna iyo barta Facebooka ee Sirdoon TV. Daahir Calasow ha baqlayso.